War asalaamu calaykum asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal kala iibsigii baa soo xirmayo caawa, waa lala farxamudraageeyo. Yaa war nimankii Arsenal baa nagu dheganaa. Ugu dambeyntiisa waxa weeyaan waa la wareegeen ciyaartooga Thomas Partey. Cavani Man United buu yimaaday, kala iibsigii soo xirmay. Waanu qax ka siinaynaa caawa ugu dambeyntii the deadline daygii kala iibsigii sidaba kusoo gabagoobayo. Xamada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga ah. Sugud barnaamijkii waxaa ka qaadanaya shirkadda Go to Study. Haddaba ardayda doonis waxbarashada waddanka Turku waa telefoonada waco, waa ladin cimaamadaya. Waxaan ku qoslayaa saan u macaanay caawa, waa macaanay baan ku leenahay wayaa yaah diiqyeerkaa nagu dhow, waa macaanay caawa. Kuwa jiifow, markaad soo kacdaan idinku warka ku raaxaysta runtiiyo. Arsenal baa caawa soo sugaynay, Man United baan soo sugaynay. Waayaa kuwaana dhafriyow hahay maradaha idinka dhacdo, dhafarad nagu dishan caawe. Yaa waa runtii caawa kala iibsigii baa soo xirmay. Labadii heshiis aan idin dhahay iyagoon dhicin ma imaanayo baan idin lahaa. Cavani waa wareegay, Manchester United buu noqday. Hambalya baan leeyahay reer Man United oo waryahan weyn baad hesheen, nin oday wey weeyaano. Waxa weeyaan ilmo waxay tarayaan ma laha, waxaa fiican waaye inaad soo gadatid oo maskaxdiisa kala go'day hore kaaga shaqeeya. Cavani wuxuu noqday caawa ciyaartooy Manchester United buu noqdayo. Sidoo kale Thomas Partey baa isagu noqday ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Runtii Manchester waxay ku dhawaaqday heshiiska Cavani saacad ka hor intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin ayay ku dhawaaqeen, laakiin Arsenal markii saacaddii kala iibsigu ciyaartoygu ay dhammaatay kadib ayaa hal mar waxaa soo yiri war breaking ah oo la leeyahay Atletico Madrid baa waxay shaacisay in ciyaartooygu uu kooxdu heshiiskiisii gebi ahaanba ka baxay oo uu Arsenal ku biirayo. Weli waxaa noo sii dhinaa rasmi kale oo ugu dambeyntii ciddii way qaadatay ciyaartoygu way qaadatayo. Marka Arsenal sanadaha waa soo dhigatay. Bal caawa iyo kala iibsigii soo xirmay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee meesha ka dhacay baan wax ka siinaynaa. Kolley caawa kala iibsigii waa soo xirmay runtiiyo kooxaha khasaaray iyo kuwa guuldaraystay iyo kuwa guulaystay waan kuu sheegi doonaa. Aan dhinac ka maro, aan ku hormaro Cavani. Cavani wuxuu noqday ciyaartooy Manchester United buu noqday. Runtii 2 sano heshiis buu Man United la galay ciyaartooygu. Had sanad buu kooxda mataqaana, yani hadduu kooxdu anfacana sanad kale bay ugu dari doonaan heshiis, sanad kale baa la siin doonaa. Waa 2 sano ciyaartooygu kan free buu ugu biray kooxda Red Devils. Runtii ciyaartooy weyn bay Man United heleen. Kolley maanta Telles bay la wareegeen, sidoo kale Cavani bay ku darsadeen. Manchester waxay u ahayd maalin muhiimsano, waana labadii nin aan saadaalinaynin, ugu dambeyntii halkaa way gaareen. Marka Manchester waxay heli doontaa dhowr weeraryahan oo kala duwan ayay heli doontaa, oo yacni weerarkoodu marka la fiiriyo optionada weeraraduna ay haystaan aad buu khatar badnaan doontaa: Bruno Fernandes, Martial, Pogba, Cavani, Van de Beek, Greenwood iyo Rashford. Runtii waxa weeyaan balaayabaa saan kuusoo gelaysa, saan kuusoo gelaysa. Idinkaa Manchester lix gool ka dhaliye kacsateene u dulqaata. Marka Manchester runtii heshiis weyn bay samaysay. Cavani wuxuu kamid yahay weeryahanada ugu khatarta badan qaaradda Yurub. Markaan dib kuu xasuusiyo, sanadii 2010-kii ilaa hadda ciyaartoygu ugu goolasha badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub isagu Cavani wareeg saddexaad keliya labada oday baa ka gool badan. Waxa uu leeyahay tan iyo 2010-kii ilaa al'aan Cavani waa ciyaartoyga saddexaad ugu goolasha badan Yurub oo dhan horyaaladeeda. Messi ayaa ah ninka ugu goolasha badan tan iyo 2010-kii horyaalada. Waxuu Messi dhaliyay 369 gool. Ronaldo ayaa kusoo xigoo dhaliyay 335 gool. Cavani wuxuu dhaliyay 223 gool. Nin caadi ma ahan, El Matador baa la yihahda ninka kanu. Palermo, min Napoli, min PSG, haddana waa kano nin Uruguayano oo khatar badan weeyaan. Marka Cavani waad qaadateen. Waayihiisa kooxda Paris Germany 301 kulan buu usoo ciyaaray, weliba 200 oo gool buu usoo dhaliyay. Marka runtii waxaadna og tahay inuu PSG ka hor imaan doono, Paris Germany buuna ka hor imaan doono ciyaarta Champions League. Ciyaartooydii baad ka horkeenaysaan, waa ciyaartooy PSG buu ahaa oo 200 usoo dhaliyay, iyaguna ka hor imaanaya ciyaarta Champions League. Marka ninkaa caawa way qaateen kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Arrinka dadkan Parteygu waxay gabaan aadaa war Partey waad la wareegteen yahay, waan usoo socda arrinkiisa. Partey waad la wareegteen, waaba ninka isoo dhafar xamuud raagayey igu kaadiyo u faakiyeysanayay. Marka Cavani way qaateen Manchester. Sidoo kale Manchester Telles way markay qaateen oo nin dabeed bidix ah oo ay Cavani qaateen. Sidoo kale Manchester waxay kala iibsigu kala wareegtay ciyaartooy u ciyaaraya kooxda Atalanta oo wiil khatar badan oo da-yar oo la yihahdo Amad Diallo. Amad Diallo baa la yihahdayo. January ayuu si rasmi Man United ugu soo biiraya. Manchester ciyaartooygu way sii gadatay, waa 18 jir, laakiin January ayuu kooxda kusoo biiraya. Waa wiil garab ah oo khatar badan weeyaan baa la leeyahayo. Durba in wiilkan khatar badan yahay waxaa ku sheegaya, waxaa hadlay kabtanka kooxda Atalanta baa hadlay, ninka yihahdo Papu Gomez. Markuu heshiiskan u dhacay waxa uu yihi Manchester waxay qaateen Messi oo cadaa baa layidhi, oo cunuga yariiska baad Messi nooga dhigaysaa. Waxa uu yihi waa kaasu Messi buu leeyahay. Ya January buu imaanaya. Manchester way gadatay, Atalanta kasoo gateen. Baab waxaa la yihahdaa wiilka kan ee Amadu Diallo ayaa la yihahdaye. Ya marka wuxuu leeyahay wuxuu u ciyaaraa sida Messi oo kale. Runtii Qaar kamid a difaacyadiina kooxda koowaad markuu ka hor yimaado ma istaajin karayaan buu leeyahay wiilkan 18 jirka. Markii kooxdeena koowaad difaacyadooda laga hor keeno maba istaajin karno ku leeyahay, waa waxaan la istaajin karayn. Waxa uu ciyaara kubadu sida Messi oo kale uu kuleeyahay. Marka waa ka runtii Manchester runtii sanad seasonkan waxay ka iibsigu kala samaysay oo ay kala wareegeen Ighalo, amaah ay ku qaateen Van de Beek, Telles, Adama Traore iyo Edinson Cavani. Kala iibsigii Manchesterna sidaa buu ku xiran yahay oo maalinta kama dambeys deadline day Manchester heshiisyada ayay sameeyeen iyo intuu suuqa lafiis buu furnaayo. Maalinta ugu dambeysay Cavani, Diallo iyo waxay qaateen ninka Telles ah. Diallo wuxuu imaan doonaa January, labadana hore ka ciyaari doonaan. Aan aadna kooxda Arsenal. Runtii Cavani heshiiskiisa markii ay hal sac ka harsaneed suuqa ayaa lagu dhawaaqay, oo hal sac intay ka harsaneed Arsenal baa la sugayay. Saacaddii baa dhamaatay Arsenal, ilbirqsi ugu dambeeyey ayaa hal mar waxay baraha bulshadu ka bilaabatay in lagu maadeysado Arsenal ayaa ka bilaabatay, oo waxaa la yiri Arsenal waxay refresh garaynayaan baa la yiri mar kasta pageka kooxda Arsenal Twitterka. Refresh markaad tirahdo, macnaha wixii cusub ayaa kuu soo dhacaya, sida YouTube oo kale. Marka in wax lasoo dhigay in kale aad ku ogaanayso, refresh baad leedahay, soo maahan? Maantana refresh lay ku hayaan. Partey ma yimaaday, refreshna wax soo socda ma laha, jiiqii jaah ma laha. Markaa dambe ayaa war soo yeerayo yaa oo ku aadan in Partey Atletico ay xaqiijisay in ciyaartoogu uu Arsenal ku biirayo, laakiin weli baan ahayn war rasmi ah. Madaxaana sii xanuunay. War ma welibaad hadda ninkii nagu dhibaysay maad weli rasmiaan leedahay? Rasmigaan sii sugnay. Ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay. Ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay oo Arsenal waxay si rasmi ula wareegtay caawa ciyaartooga lagu magacaabo Thomas Partey. Waa nin weyn oo khatar badan oo qad dhex ah, waa nin inaba aan caadi ahayn, waa ninkii Arsenal ay doondoonaysay. Ahaatee sanadkan kooxdiisu aad buu u dhistay, khadkiisa dhex wuu iska adkeynaya runtii. War ninkaan aan sugayniyo, waan adigo aan dhafarka nagu dilayo Parteyow, haye adigo galabgalabay meelaha galabgalab isku noqohe, meelaha isku falowow. Cavani iyo ninka la yihahdo cabadhangurna ay dilay adaa waa yeel sugay Manchester ka camarka qarxalinta alla Manchester waa yeelaysa caddaan nagu dhibaayin yaa qayb wax ma iska qaataan dadka wax ma mar ay qaateen wuxuudu dadkan aan rabnaa iyagaa nagu waalay guriga adugu dila cawada tarmuusyaalasha hadduu cabay xataa waa madaxa xanuunay. Markaasuu Manchester hoos ka kacayna mugta guribaya al kuwaana waa yeelay hadda saacaddaa kugu wareerinay Manchester uu leeyahay. Manchester tiiba waaba cimaamadataba Arsenal u wareerisay marka oo la cunugaan Partey nagu waalayan Arsenal baa riyay. War waxaan soo Parteynayaana bal aragna wuxuu keeno. Kollay waxaan caawana dhafri waa Parteyow aw Partey waxaad la timaado aan aragno. Runtii waa nin khatar badan, laakiin wuxuu la yimaado aan aragno. Premier League kalu ku orod maahane. Marka Arsenal way la wareegeen ninkii ahaa Thomas Partey, waa rasmi oo Arsenal iyana maalinta kama dambaysta kala iibsigu ciyaartoygu waxaa ka baxay oo kooxda Atletico Madrid ku biray Lucas Torreira. Torreira wuxuu amaah ugu wareegay hal xilli ciyaareed kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Arsenal waxay rasmi u qaadatay Thomas Partey. Waa heshiiskii aan sugaynay ee caawa dhan kala iibsigu ciyaartoygu aan ka sugaynay. Marka The Gunners waa kaa Partey, hambalyaan idin leeyahay. Runtii waxyaabaha kale jiray, Smalling oo kale Man United waa ka tegay, si rasmi ayuu ugu biray kooxda kubadda cagta ee Roma. Waa heshiis rasmiya oo kala iibsigu ciyaartoygu ka jiray oo kaasuna waa romoobay. Midda kale, Theo Walcott ayaa 15 sano kadib ku laabtay kooxdiisii Southampton oo uu dib ugu wareegayo. 15 sano kasoo maqnaa oo uu Arsenal iyo Everton uu joogay, boosnaan ku qabatay. Caawa waa wareegtay, wuxuu ugu wareegtay kooxdii Southampton, dib ugu laabtay. Runtii isagoo Southamptomayo waxaa halkaa uu ku aaday, yacni waa war official isaguna Southampton buu ku biiray baa leeyahay oo 15 sano kasoo maqnaa. Midda kale, ciyaartooygii kooxda Barcelona Todibo ayaa isna caaw amaha ugu wareegay, laba xilli ciyaareed amaha ugu wareegay kooxda Benfica ee dalka Portugal. Iyana waa heshiis kaloo caawa isha lagu la arkay oo kaasu Todibo waa ka tagay Barcelona. Deulofeu ayaa isna ka tagay kooxda kubadda cagta Watford. Saan wararka hore kusoo sheegnay, kooxda Matata la Watford ee Udinese buu ku birayo. Deulofeu waxaa qaadatay kooxda Udine ee dalka Talyaaniga. Runtii Barcelona baa caawa guuldaraysatay oo kaliisku ciyaartooyga ku guuldaraysatay, ciyaartooyga ay rabeen gacanta kusoo dhigi weysay. Ya Barcelona waxay isku dayeysay inay qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Eric Garcia. Saacaddii ugu dambeysay kaliisku ciyaartooygu Barcelona 15 malyan bay dalab direen, waa laga soo diiday. Wax kusoo diraa layidhi. Kadib Barcelona way ka tala baxday gebi ahaanba. Caawa Barcelona suuqa ku xirmay. Eric Garcia nin difaac ay doonayeenna mayna qaadan. Koeman isagaa laga rabaa kooxdan siduu u maamuli lahaa bilaa difaaca ah. Marka Garcia sidaa bay Barca caawa ku weysay. Si lamid a Barcelona arrinkii Depay waa isku dhamaatay oo Barcelona suuq waa ku xirmay. Depayna arrinkiisu wax xal ah maanu jirin oo caawa way ku guuldaraysteen inay Memphis Depay ay la wareegaan, way aad bay ugu guuldaraysteen. Kollay dambeynana waa sii joogay kooxda kubadda cagta ee maxaa lahahda Barcelona buu sii joogay hadduu Depay imaan waayey. Marka caawa Barcelona suuqa ku yara xumaaday. Waa kaa kollay waqtiyada kollay markaan ka baxa kadib heshiisyo ayaa la dhamaystiri doonaa Ingiriiska. Waxaa jiri doona ninkii xataa Loftus-Cheek oo kale, Chelsea Fulham wadahadalo ayaa socday baa leeyahay. Xilli dambe heshiiska in la dhamaystira laga yaaba. Tomori oo kale xilli dambe ayuu iska diiday.
Ya West Ham buu iska diiday baa laleeyahay. Waa heshiisyo beri dib loogu arki doono. Kolley Laxalt oo Milan u ciyaaray baa ku biray caawa kooxda Celtic. Waa nin dambe bidix ka ciyaarayay runtiisna. Waa heshiis kale oo suuqa ka dhacay kala iibsigu ciyaartoogu. Marka runtii caawa kala iibsiga waa soo xirmay. Waxyaabihii ugu waaweynaana ee kuwa kaabay ahaayeen Arsenal oo caawa bartii qaadatay, Manchester oo Cavani qaadatay. Runtii habeen wanaagsan baan leeyahay kuwa soo kacayow. Dhafarkan baan suuqa ka marnay. War barnaamijka ku cimaamato garabka iyo cimaamadii saarnaan. The Gunners, hambalyo. Thomas waa yimaaday sanadkan. Yaha iska dhiciyaha ciyaaraha, iska dhiceeyaha aan arkin idinkoo meelaha afar afaraynaya. Abay afar markii la dhihi jiray ama roneedba maxay kaalinta afraad u dagaalami jirteen? Sida waa laga yaaba horyaal aad qaadi karin markay noqon jirtay, xataa waxaad dhici jirtay dhamaadka horyaalka kaalintiin afraad waa heli jirteen, abay afar aad ahaan jirteen. Baryahan abay todoba iyo abay sideedaad noqoteen. Marada ceshto iska celiya nimanka. Waar Manchesteray, waad u caawa soo kafaaniyeeyeye teleseeye. Ha lagaa arko marka lasoo laabto ciyaaro xulku. Manchester waa la yaqaanaa, marka ciyaaro xulka laga soo laabto 5 maalmood baa lagu waalayaa. Waa reer dhumo weeyaan, hadduu bay dhibka dib ku dhuma karayaani. Laakiin Cavani nin weyn baad qaadateeno, asxaabay, nabadgelyo.